Maarayaha hay'adda horumarinta waddooyinka Somaliland Maxamed Faarax Cabdi ayaa kulan afuran la qaatay qaybo ka mid ah dhallinyarada iyo haweenka ku nool gobolka Awdal. Kulanka uu ahaa mid isxogwaraysiya, islamarkaasina laga wada hadlayay doorka ay dhallinyarada iyo haweenku ku leeyihiin horumarinta dalka iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen xukuumadda. Dhallinyarada iyo haweenkii kulanka ka qayb galay ayaa maareeyaha hay'adda horumarinta waddooyinka Somaliland ku dhiirigeliyey shaqada baaxadda leh ee u haya qarankiisa, iyagoo si wada jira u muujiyey inay garab taagan yihiin xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Somaliland Mudane Ciro iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi. Geestiisa isaguna maareeyaha hay'adda horumarinta waddooyinka Somaliland Maxamed Faarax Cabdi ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dhallinyarada iyo haweenka sida ay u soo ajiibeen kulanka, isagoo ku bogaadiyey doorkooda muuqda ee ay ku leeyihiin horumarka iyo la shaqaynta xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee qaranka.
Maareeye, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada reer Nuur, waan kaaga mahadnaqanaa. Marka koowaadna waan kugu soo dhaweynayaa golaha dhallinyarada reer Nuur ee aad afurka u samaysay. Maareeye, dhallinyarada reer Nuur waa ku jecel yihiin, waana ku garab taagan yihiin, sidii kuwii kaa horreeyey ay tolnimada iyo reer Nuurnimada ugu garab taagnaayeen iyo adigana kuu garab taagan yihiin. Kelmad weyn baa laga hayay Maxamed Mursi oo ahayd: "Ha dilina libaaxyadiina si aynaynii cunin ayda cadowgiinnu." Waxaan tolkay iyo dhallinyarada reer Nuurba ku baraarujinayaa, diintuna ay qabtaa, inaynu midnimadeenna gacmaha isku qabsanno. Waxaynu midnimo ku weyno keli keli kuma waayano. Maareeye, waan kaaga mahadnaqanaa mar labaad iyo mar saddexaad kulankaaga qiimaha badan leh ee aada isugu kaayo yeedhay. Tolkaa xil iyo xoolo wada gaadhsiin maysid, laakiin maareeye, waxaan kugu dardaarayaa, tii ay Rabadaan tahay, tolkaa xurmadaa deeqde, xurmada deeqsii. Wax gaaroo adigaan kaa tirsananaana ma jiro. Maanta kursiga adigaa nagu matala, shalayna dhallinyaro kale oo tolkaa nagu matalayay, berrina annagii damac siyaasadeed nagu jiraayo inaanu tolka hogaamino rabna. Waxaanu rabnaa sidii markaanu kursiga imanala noola shaqayn lahaa inaanu kuula shaqayno, taasina way naga go'an tahay.
Maareeyaha iyo madaxdaan dooranay inaga maqanba iyo inta kale xilka la hayso, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilka ay hayaan. Waxa weeye, kolley markaad muummadda xil loo dhiibo ee hogaami lagu idhaahda, way howlo badan tahay. Qofka bannaanka jooga, ka kubadda ciyaari, qofka bannaanka jooga aad way muusaan yidhahda baa la idhaha, maogta kolley wax fiicanna way qabteen, wax fiican wax badan uu dhiman yahay. Maalin dhawey tan bakiir tegayo, khayr Allah siiye maareeye Maxamed Faarax, aad baan ugu duceeyey. Waddadiioo si fiican u socota, birijo meel fiican marayaan, wax soo saarkeediina ay aad inoogu fiicnaan doonaan hadduu Ilahay idhaahdo, oo mashruuca labaad ee waddooyinka ka socda Somaliland waan soo arkay oo aad qurux badan. Taas wax Ilaah loogu mahadnaqo. Ilahay baan ku Ilahna intaa u dhammaystiro.
Marka mid unbaan sheegayahay oo xaqiiqada waxay tahay sidaasaa loo wada ogyahay horta inaanu bahasha dayacnay. Yaynaan ku hadlayn maxamedada bahasha maxadadada, yaynaan ku hadlaynay iyagu waa ashqaase. Waxaa difaacad ummad wax ku leedahay. Maxamed Faaraxna dadaal badan baan halkaa ka arkaayo, dee imiga wasta dowladda sheegayeen tiimkii ka horreeyey.
Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Maare Maxamed Faarax Cabdi oo casuumadan afurkaa inoo sameeyey. Si gaarana horta waxaan u salaamayaa Maayar Maxamed Xasan Warsame Baradhe iyo Maayar Qabile. Taa ka sokow, aad baan inii salaamayaa.
Warriorska waa inaan isku garab taagaynay. Siyaasaddu waxay u baahan tahay dagaal uma baahna ee farsamay u baahan tahay. Farsamadaasina waxa weeyaan kaaga meel sare loo dhiibo, Ilaahow muu ahaado agaasime yara hoose meela inaad kaa ku ilaashato. Taasina waxay ku imanaysaa markaan inteenna aqoonta leh iyo inteenna farsamada iyo siyaasadda taqaanaa aan dhalinyarta aan jeheyno, een la kulanno, ee wixii jira aan u sheegno.
Marka qofku wuxuu haysta inuu aamino. Dee maanta dowladnimaynu haynaa, dowladnimada halkii garowga inoogu jirta inaynu ilaashanno waa mas'uuliyadina saaran. Inta la dareemayay ah warde waynu guulaysanay, dhowr iyo toban sannadood baynu soo rafanaynay, guul baynu gaadhnay, inay filashadii iyo kala weynaadaan wixii yaallay meesha waa mid meesha taalla. Laakiin samirka inaynu ogaano ayaa muhiima. Isaga iyo mas'uuliyiinta kale ee Maxamed Cali ugu sarreey madaxweyne ku-xigeenku waa halkii inoogu sarraysay, waxay mudan yihiin in lala shaqeeyo. Maalinba nin baa joogaya, waa ayaamulmacduudaad, maalintoodu way dhammaanaysa, ama 5 ha haato ama 10 ha haato, way tirsan tahay intay joogayaan. Xilkuna waa sida irsaqa weeyaan. Marka intaa ay joogaan in lagu xurmeeyo xurmada ay leeyihiin, in lagu xurmeeyo waa mid waajib ay inoogu leeyihiin. Inaguna waajib waxaynugu leenahay de inay noo noqdaan hoggaan oo inagu hoggaamiyaan dhabbada toosan Ee khayrka ah.
Magaca haya maanta mid baa jooga, beri toolana mid baa imanaya. Hadba kii jooga in lagu ilaaliyo. Anigu kelmadda aan idiin underline garaynaya waxa weeyaan, maanta hebel baa jooga, beri toolana hebel kalaa imanaya. Maantana maalin aan ka muddo karsannahay maba jirtaba. Marka dee xeedhadu way nagu yartahay, inama wada qaado. Hadba intii Ilaahay qadaray uunbaa un malaynayaa ayaa waxeli, laakiin inaad si saraaxad lana u wada hadashaan, maalinba kii joogana in la garab galo.
Mudane guddoomiye, maareeye, waan kula shaqaynaynaa. Ummaddu waxay horumar ku gaadhaa waa isfahanka. Waad ku mahadsan tahay inaadna marti qaaday, inaynu garnaqsi samaysanay, inaynu dood galnay, inaynu ku heshiinay horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in laga wada shaqeeyo. Waa waajibna wada saaran. Adiguna waan kuu mahad celinaynaa. Waxna waxaad la leedahay qaranka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxna waa ummadii matalaada aad u haysay. Marka annaga caawa inaad noo yeedhay, aadna dhegaysatay, aan doodnay, waan kaaga mahad celinaa.
Sharaf bay ii tahay inaynu ka soo qayb galno maanta afturka iyo cashadaa inoo sameeyey maareeyaha jidadku. Dhammaanteen intii halkan ka hadashay ayaa inagu matashaa wixii ay tidhi. Ujeeddada aynu halkan iskugu nimidnayna laba maaha ee waa miduun. Waxa weeyaan dee Ilaahay baa tol inaga dhigay, midnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo tolnimadeennuna waa wax muqadasa, mana aha wax cid laga baryayo, waayo qof kastaa wuxuu wax ku yahay waa magacaas. Marka sharaf bay noo tahay inaynu iskugu nimaadno. Kolley kulannadani maaha inaguma yara, hadday noqoto halkan aynu joogno iyo hadday noqoto Hargeysaba. Kolba mar kasta oo la isku yimaado waxaa laga hadlaa un waa danta iyo sidii horumar loo gaari lahaa. Maanta waxaynu joognaa meel wanaagsan oo Ilaahay la mahadiyo. Qofka bini-aadanka ahina marka uu wax qiimeynayo waa inuu qiimeeyaa halkuu shalay taagnaa iyo halka uu maanta taagan yahay. Adduunyadana sideedaba lagama waayo qabyo. Noloshu inta ay jirto qabyo way jiraysaa, tabasha way jiraysaa, waa la ismucaaridayaa, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan maxaynu haynaa, halkaynu doonaynaa inaynu gaadhno, sidaynu u gaadhaynaa, waddooyinka aynu maraynana inaynu isla eegno.
Ugu horeyn waxaan mahadnaqayaa Ilaahay oo isugu keenay caawa kulankan aynu fadhino kuna wada qaadanay afurka caafimaadka qaba. Ilaahaasaa mahadleh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay bisha Ramadaan acmaashan wadna Ilaahay naga aqbalo, in Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, in Ilaahay nabadgelyada inoo ilaaliyo. Intaa marka ka gudbo, waxaan doonayaa inaan ugu horeyn mahad celiyo guddidii soo qabanqaabisay afurkan caawa oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha dhallinyarta reerka iyo guddidiisii la shaqaynaysay dhammaan iyo intii kala qayb qaadatayba. Runtii shaqo weyn bay qabteen, waxay suurto geliyeen inuu kulankan inoo dhaco oo ku ammaanan yihiin. Waxaa kaloo mahad ka naqayaa kasoo qaybgalkaas sida fiican uga soo qayb gasheen ee idinkuna usoo ajiibteen ee weliba aynu isku dhegaysanayno wakhtiga badan runtii aynu halka ku qaadanay. Nahay muddo dheer ayaynu shaqo soo wada wadnay, aynu doonaynay inaynu runtii qarankan maalin maalmaha ka mid aynu hagno, innaga oo ku hagaynay oo ku doonaynay inaynu ku hagno inaynu xisbi runtii inaynu dhisno oo aynu ku tartanno. Xisbiga Waddani baynu muddo 13 sannadood ka shaqaynaynay. Ilaahay waxaa ku guuleeyey Noofembar 13-keedii 2024-kii. Ujeeddadan u soconnay waxay ahayd guud ahaan inuu xisbigeenaynu guulaysto, mar labaadkana inaynu kalandarka Somaliland inaguna aynu ka mid noqono beelahaan. Tiina waan xaqiijinay. Hadafkaynu ku xaqiijinayna wuxuu ahaa midnimo, ismaqal, kala dambayn iyo inaynu hal taargad wada leenahay. Gobolka Awdal waxaan uga mahadnaqaynaa sidii taageerada mugga iyo miisaanka lahayd ee ay noola garab istaageen. La-aantoodna may suurto gasheen haddaanayna garab istaagin aynu guulaysanaa. Taariikhda waxaanu gobolka Awdal kaga guulaysanay, xisbigaas ku guulaystay 90% iyo dheeraad. Reer Awdal baa suurtogeliyey, reer quraati muu suurtogelinin. Reer Awdalna waa uga mahadnaqanaa inay nagu taageereen. Waxaan u baahannahay, waxaa lagu noqonayaa nabadgelyada.
Waxa caafimaadka lagu haynaya waa nabadgelyada. Waxa farxadda iyo wanaagga iyo dherga lagu haynaya waa nabadgelyada. Waxa shaqada lagu raadinaya waa nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo lahayn, shaqana lama raadsanayo, waxna lama qabsanayo, lamana qurux badnaanayo. Nabadgelyadu waa nolosheenna. Dowladda inaynu nabadgelyada kala shaqayno oo ay xaq inoogu leedahay inaynu garab istaagno, oo xaq ay inoogu leedahay inaynu difaacno, oo xaq ay inoogu leedahay inaynu ilaalinno jiritaankeenna, waayo jiritaanka dowladdu waa jiritaankeenna. Dowladda innagaa leh. Anigu Maxamed Faarax baan hayoo waktigayga intii ugu badnaa waxaan geliyey sidii dowladdaasi ay u dhismi lahayd, xisbigaasina u guulaysan lahaa. Waxaana sidaa aan waktigayga u gelinay dowladdaasi ay guulaysato, la dhiso, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay dalkan maamulaan, horumarna gaadhsiiyaan, ayaa wakti badan u gelinayaa inaan ilaaliyo oo difaaco oo ku difaaco, laakiin waa xaqa. Waxaa kaloo iyadana wakti gelinayaa gobolka Awdal inay waxeedii hesho oo wixii ka dhinaa ay helaan, oo wixii aan ugu ballan qaadnay ee aan ku ololaynay inay hesho. Iyadana taa wakti waan gelinaya. Diyaarna waxaan u nahay xukuumad ahaan in wixii qaldamay aynu saxno, wixii qaldamay inaanu saxno xukuumad ahaan diyaar baanu nahay. Layn baynu maraynaa, aniga laynkaasaa laygala xisaabtamaya. Ciddii gaar ii doonaysaana xafiiskayguna uu furan yahay. Booramana waan imaadaayo dee, marna maaha, labana maaha, saddexna maahee. Guddidu haddaan idin soo gaadhsiinaya, habeen walba waan la shiri jiray iyaga. Dee ciddan wax ka soo qaadayo een mas-uuliyadda u qaadayo waa dowladda. Dee dowladda haddaad burka la boobtaan, halkaa ka soo qaadaya xanuun. Haddaad burka la boobtaan ood eedaysaan oo la aflagaadeeyo oo nabadgelyadii la burburiyo, halkaa wax ka soo qaadaya? Waxaa laydinka baahay si buuxda dowladda inaad u garab istaagtaan. Waa qofka biniaadamka markuu wax qabtana waad mahadsantahay baa la idhaha. Markaan waxba qabana waa lala xisaabtamay, haraggaa laga saaraa. Anigu shaksiyan waxaan diyaar ahay in haragga laga saaro. Mucaarid baan soo ahaa, siyaasaddaan garanayaa, 13 sanood baan soo xabada ridanayay. Dhaliishu waxba ima yeesho, waayo anaa wax dhaliili jiray. Laakiin waxa waxay yeeshay kala weji darabka iyo sii jeesiga ayaa xun. Waana dhaliilaya, soo hor fadhiiso, waa ku qancinaya. Haddaan ku qancin kari waayo, taadaan qaadanaya de. Marka aniga mucaaradeedu macno ma samaynayso, laakiin waxaa macno samaynaya deegaankan iyo ardaaga inuu isku dubnaado, dowladda sare ilaasho. Dowladda iyo dhaqankeennii waa la isfahansanyay maanta, meel fiicanna wax waa u maraya, shaqo fiicanna runtii way socotaa. Wixii hore dhacay u dhacay, maanta si fiican baa wax loo kala qaadanaya oo wanaagsan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax alle yaale waxa uu inoo diiday maanta ma jirto. Fursado badan oo gobolku leeyahay baa iman doona. Fursadaha sida looga qayb qaataana waxay noqonaysaa sida loo leeyahay maamul iyo kala dambayn iyo xogogaalnimo loo yahay. Madaxweyne ku-xigeenkuna uu iman doonaa, fursado badanna uu sitaa. Waxaana uu sidaa ree Awdal, cid gaara uma sido. Ree Awdal baad idinkuna ka mid tihiin, fursaddiinna waad ka qayb qaadan doontaan haddii la yidhaahdo. Annaguna mas-uuliyadda aan caawa hortiina ka qaaday waa fulinayaa. Waan idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waan soo noqon doonaa, waan iswaraysan doonaa, gobolka oo dhan waan la kulmi doonaa. Anugu cid aan colaad u hayaana ma jirto, cid aan maanta ugu maqana xumaana ma jirto. Wanaaggeena ka wada shaqaynaynaa, gobolka horumarkiisa ka shaqaynaynaa. Waddadii ugu weyneed ee Lowyacadda Booramana kontaraageedi waa la bixiyey, way dhammaystiranta, way dhammaatay. Bisha Abrilna way bilaabmaysaa. Fursado weyne way ku jiraan haddaanay nabadgeli jirin, laakiin waddadu socon mayso, waa laynaga wareejini. War gobolka Awdal iyo Salal dadka degaa fursaddaa ka faa'idaystaan, halli wada ilaashano. Dhalinyar baa tira, aqoonyaha baa tihiine, wanaagga u hub qaata oo ka shaqeeya wanaagga.